Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Udub ahna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin iyo wafdi uu hogaaminaya oo ka tirsan garab ka mid ah labada garab ee uu kala jabay xisbiga mucaaridka ee Udub ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco, kuwaasi oo kasoo kici timay magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaaga. Waxaana soo dhoweynta mas-uuliyiintan oo isugu jiray qaar ka tirsan wasiire xukuumaddii hore ee Daahir Riyaale Kaahin iyo xubno kale oo ka mid ah xisbigaasi mucaaridka ee Udub kaga hortegay duleedka magaalada Burco gaadiid iyo dadweynaha u tiro badan oo sitay astaamaha iyo calanka u gaarka ah xisbiga mucaaridka ee Udub, kuna dhawaaqaya erayo ay ku soo dhoweynayaan mas-uuliyiintani. Waxaana gaadiidkaasi tirada badan ay guud ahaanba kusoo wareejiyeen wafdigani dhammaanba sharacyada magaalada Burco, iyadoo aakhirkiina ay mas-uuliyiinta xisbiga Udub kala hadleen boqolaal taageerayaashooda ah xafiiska magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Somaliland Abiib Xasan Filfil. Waxaanuu sheegay in bulshada Togdheer ay uga mahad celinayaan soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen. Waxaanuu Abiib sheegay in muddadii ay maqnaayeen ay ku howlanaayeen dibudhiska xisbiga, haatanna ay u marayaan gobollada dalka dhismaha golaha dhexe. Wasiiradii hore ee wasaaradaha waxbarashada iyo ciyaaraha Mudane Xasan Garhweyne iyo Maxamuud Siciid oo ka tirsan xisbiga Udub ayaa iyaguna sheegay in mas-uuliyiintii hore maamulka uga hayay xisbiga Udub ay noqon doonaan goosdambeedka ka arrimiya talada iyo midaynta xisbiga Udub. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Udub ee gobolka Togdheer Ayaale Cismaan, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Guuleed Daahir Samatar, Xildhibaan Xasan iyo weliba guddoomiyihii gobolka Maroodijeex Mudane Cali Asad. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen in xisbiga bahweynta Udub soo afjari doono khilaafka dhexdooda ka taagan, iyagoo midaysanna ay bulshada gobolka Togdheer kusoo noqon doonaan.
Waxaanu idinku bashaaraynaynaa khilaafka yar ee jira ee mas-uuliyiinteenna sarena inagoon ogeyn bay dhammaynayaan, iyagoo gacmo haysaysta inoo imanaya insha Allahu tacaala. Waxaana qasab inagu ah cid inama beddelin, dadkiibaa inoo ooyaya, tacliintii baa inoo ooyeysa, waxbarashadii baa inoo ooyeysa, jaarkii baa inoo ooyaya, dalkiibaa halis ku jira, badbaadadii weeyaane way la.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Udub Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo isaguna la hadlayay taageerayaashiisa ayaa sheegay in xisbiga Udub aanu ahayn mid burburay haatani, kaasi oo lagu xasuusta ayaa uu yidhi hirgelinta hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ka hana qaaday, dhismaha ciidanka qaranka, sugidda xuduudaha dalka iyo weliba horumarka kale ee dalka ka dhacay muddadii ay xisbiga Udub maamulayeen. Waa sida hadalkiisa u dhigay. Waxaanu Axmed Yuusuf Yaasiin sheegay in khilaafka soo kala dhex galay labada garab ee Udub ay haatani u kala jabeen ay xalinta khilaafkaasi si weyn ugu jiraan, dhowaanna ay soo afjari doonaan.
Maanta Udub waxay siinaysaa awoodda, waxay siinaysaa waa dhallinyaro iyo haweenka si xisbigu soo noqdo. Maanta shicibkeennu 170 waa dhalinyaro, dumar weeye. Waxaanu leenahay Udub ha la soo celiyo, Udub ha loo halgamo, Udub baa la soo celiyo. Wixii khilaafa ee na soo dhex galayna waanu wadnaa, waanu dhammaanayaa dhowaan insha Allahu tacaala, waanu iswadanaynaa. Khilaafka soo galay waxaa weeye mu ahayn xisbiga, xisbigu waa dhisan yahay, garina laba nin kama qosliso, daliilun baa helaa, taasun baa keentay khilaafka yar. Taana dib baan isu burshaynaynaa oo waanu soo raacaynaa mar dambe, anagoo iswadana waanu imanaynaa. Maanta Udub waa tii soo xidhay xadka oo dhan. Waxaanu leenahay tan moo joogtana waanu taageernaa. Waxaanu leenahay sidaa dhaha, halka ka wada, sidaa u toosiya, qalooca ka biiya, sababtoo ah wixii laga xumaadaa waddankoo dhan bay ka xumaadeen.
Ugu dambayntiina soo dhoweyntani ballaadhan ee maanta loogu sameeyey magaalada Burco garab ka tirsan labada garab ee u kala jabay xisbiga mucaaridka ee Udub iyo saaxiibada ku kala irdhoobay siyaasadda xisbigaasi ayaa iyadu muujinaysaa farqiga kala fogaaneed ee u dhexeeya labadani dhinac. Waxaana garabkani maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Burco oo isagu yahay garabkii dhowaan musharaxa madaxtinimada ee xisbigaasi u doortay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waa Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.